Taageerayaasha xisbiga UCID ee magaalada Oog ayaa soo bandhigay banaanbax ballaadhan oo ka qabsoomay gudaha magaalada Oog. Banaanbaxan ballaadhan ayaa waxaa hormuud ka ahaa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, musharax xildhibaan Axmed Khaliif, iyo taageerayaashiisa ayaa cududii ugu ballaadhnayd kusoo bandhigay degmada Oog ee gobolka Saraar. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ay iskugu soo biyo shubteen xafiiska guud ee xisbiga UCID ee magaalada Oog ee gobolka Saraar.
Ishaa macallina, ishaa macallina, ishaa macallina. Waxaan u malanayaa in badan bay hasnayd oo hoos loo dhigayay UCIDe. Maanta waa lambar wanka axsaabta weeye. Ishaa macallina waa arkaysaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guusha Ilaahay inuu ina siiyo.
Xusbiga xusbiyada ugu magac wanaagsan ee daryeelka iyo cadaaladda ha guulaysto. Waa muuqanayaa, xildhibaanadiisuna way soo baxayaan. Arbaandirta haddaa idila doorataan, Qalif baan daadahayn.
Dunidaba waxaa laga rabaa doorkan waa UCID. Kii diinta inagu dhaqahayaa doorkan waa UCID.
Ahaayey inaynu ku qiimayno ama ku tusno awooddeenna isbeddeldoonka ee ah inaynu markaa dooranno dad meteli kara baahiyaadkeenna aasaasiga ah ee bulsho, deegaan ahaan iyo gobol ahaanba, kuwo inooga turjumi karaa waxyaabaha aasaasiga ah ee aynu u baahannahay, hadday tahay dhanka horumarka, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka midnimada iyo nabadgelyada.
Sidaa laysku raacay bayna u soconaysaa. Xildhibaanka da'da yar leh ee aqoon-yahanka da'da yar leh ee Axmed Khaliif aragtaan oo ishiinna idiin macallina, wakhtigiina waa soo dhow yahay. Waxaynu leenahay guulaysta, guulaysta baynu leenahay, guul baannu idiin rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa meel fagaaraha kala hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac. Waxa uu taageerayaasha xisbiga UCID u ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga ah ee ku gadaaman degmada Oog ee gobolka Saraar haddii uu ku guulaysto kursiga baarlamaanka ee gobolka Sool.
Xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto. Waa og tihiin muwaadin, 31-ka Mey doorashaa la gelayaa. Haddii Alla ka dhimo, Ilaahay naftiina gaadhsiiyo. Mas-uuliyad weyn baa ku saaran muwaadin maalintaa. Laba mas-uuliyadood baa ku saaran. Marka hore waa midda koowaad, horta waajibaad iyo xuquuq dastuuriya baad gudanaysaa. Waa marka labaadna waajibaad kale ayaa ku saaranoo cidda aad u codaynayso waa mustaqbalkaagii, horta ogow. Waxaan kaloo aaminsanahay inaannu aqoon ahaan ka aqoon badan nahay, taya ahaan inaannu ka taya wanaagsan nahay xildhibaanada kale ee nala tartamaya. Waa marka koowaade. Mid waxaan u ballan qaadayaa bahda waxbarashada. Waxaan halkaa ka dhisi doonaa dugsiga sare ee aan dayrka lahayn. Waxaan keeni doonaa dayr baan dhisi doonaa shakhsiyan aniga. Haddii aan lay doorto, anaa shakhsiyan ballan qaadaya inaan dhiso. In dhakhtarka halkaa ku yaalla ee hadda socda inaan dhammaystirkiisa qayb lixaadle ka qaato oo ciddii ay khusaysay iyo meelihii ay khusaysay aan tago. Maanta waa ogtiinoo, haddii maanta gabadhi caawa dhiig baxda ama ay foolato, meesha kugu dhowey waxa weeye waa Burco. Tan kale ee saddexaadi waxa weeye waa dhallinyarada sboortiska. Iyaga hore waan isu aragnay, dhowr jeere horena waan kulannay. Hadda garoonkii baa galabta laynoo dhisaya, birihii baa laga taagi doonaa. Waxaan ballan qaadayaa, aan hortiinna ka ballan qaadayaa oo aan markhaati Ilaahay idinka dhigaya, idinkana idin gashanayaa, haddii aan soo baxo oo ay doorataan, inaan qayrkiin idin gaarsiin doono, aad garoon doogla aad ku ciyaari doontaan hadduu Alla idmo.
Yaasiin Baal Dahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.